Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeen Somali Network Classroom. Waxaa noo sameeyey course-kan magac baxay Pythonta, Python language ama Python programming language. Hadduu alla idmo, videoga hore waxaaynu practical garaynay variableska ayaynu practical garaynay oo markaan halkan joognay oo inagaa saa samey. Laakiin haddii la arko, waxaa la arki karayaa ama waxaan horeba u sheegnay mar walba oo laga hortagaa programkaaga. Iminka barnaamijkiina oo iska yar oo wuxuu soo daabaca iska yartay, haddana wuxuu qaataa 12 line. Mana qurux badna saas, mana qurux badna. Maxaa xal haddaba? Waxaa xal ah, haddii imika kanu lesson 5 ya waynu iska soo xidhno oo lesson 6 oo kale aynu dhahno. Bal u fiirsada, waynu 100 jeerna qaacida meel ku qoro intaad noloshaada nooshahayna qaacida meel wayna xasuusnaad. Barnaamijkaagu mar walo aad ku dadaali karaysid inaad line-ankiisa aad yaraysid, waa inaad ku dadaasha inaad line-ankiisa aad yaraysid. Tusaale oo kale, maanta waxaan samaysanay saddex variable. Variable loo yaqaano name one, midna waad ka ilaalinaysaa. Aan iloobay, space u dhexin kari maayo variablekaaga. Imika tusaale name iyo one, eeg, variablekaaga one baa ugu dambeya, laakiin space baa meesha soo galay, lama banaan, ma banaan. Marka waa inaad ku dejisaa oo tiraa name one. Variableka maxaa loo yaqaan name one? Waxa kugu jira magaca kugu jira waxa weye magaca loo yaqaano Muhamed. Muhamed baa kugu jira. Waxaa samaystay variable kaloo loo yaqaano name two. Variablekaana waxa okay ka variablekaana waxaa kugu jira magaca loo yaqaano Xasan. Waxaa samaystay variable saddexaad, saaxiibkayo, oo loo yaqaano name three. Isagana waxaa kugu jira magaca loo yaqaano Rooda. Haddaba markaanu soo daabacayna waan isla naqaanay valuega Maxamed. Haddaan isla soo daabac, waxaanu yeeri doonaa variable nameka loo yaqaano name one. Taa waan isla naqaanay oo waxaan dhihaynaa print waxaad soo daabacdaa maxay? Name one, soo maha? Sidoo kale haddaan isleenahay valuega loo yaqaano magaca loo yaqaano Xasan soo daabac, valuega loo yaqaano name two baan soo daabacayna. Taana waan isla naqaana oo waxaan leenahay maxay? Print waxaad soo daabacdaa hadduu leedahay maxay? Name two soo daabac. Sidoo kale waan isla naqaan haddaan isleenahay variableka loo yaqaano Rooda soo daabac, waxaan u yeeri doonaan hadduu la idmo variable nameka loo yaqaano name three. Inta waan isla naqaanay. Deetana saddexdii magac baa inoo soo bixi doonaa. Intaasi waa ahlan wasaal. Laakiin waxaad arkaysaa inuu line-an badan inaga qaatay. Haddaba ma yarayn karaynaa line-ankii? Mar walba taasaan ku dadaalna korkin. Haa, waan yarayn karaynaa. Horta waxaan ka yaraynaa dhanka variables. Inka variables waxay naga qaatay saddex line, maadaama saddex value, maadaama ay variable saddex ahay, saddex line bay naga qaatay. Waan yarayn karaynaa. Waxaan dhihi karaynaa, saaxiibkayo, inaan dhammaan variableskii one line ku wada qor oo dhahno variable wuxuu asama name one, hakad. Kii labaad muxuu ah? Name two, hakad yar aan udhexaysiyo hadduu alin space, hakad. Variable kii labaad muxuu ah? Name two, isagana hakad. Variablekii saddexaadna muxuu ah hadduu alaydmo? Name three, hakad. Oo saddexdii variableba hal meel aan kusoo ururiyo oo aan dabeedna idhaahdo name one magacii ku jira muxuu ah? Maxamed. Maxamed inoo soo qaad, halkaa equalsha ka dambaysa dhig. Imanka name one waxaa inoogu kaydsan equalsha koogu soo xiga oo ah Maxamed. Name two maxaa inoogu kaydsanaa? Xasan. Isagana Xasanna inoo soo koobiye, isagana halkan dhig. Laakiin maxaad udhexaysiinaysaa hadduu alla idmo? Hakad baad udhexaysiinaysaa. U fiirso magacii loo yaqaanay, waxaan jira variablekii loo yaqaanay name three aan dhahday name three, isagana waxaa noogu jira valuega loo yaqaano Rooda. Isagana inoo soo koobiyey, iyadana magacaana inoo soo koobiyey, isagana halka dhig. Macnaheeda maxaanu sharaxno? Marka ugu horeysa hadduu alla idmo, intaan iska masaxno. Marka hore way noo saxsanayd, wax naga khaldanaa ma jir. Laakiin waxaan arkayna hadduu alla idmo maxay? In line-an badan ay naga qaateen. Taasi ay macnaheedu tahay inaanay wacnayn. Deetna waxaan dhahnay hal line baan ku wada qornay dhammaan variableska. Waxaan dhahnay variable loo yaqaan name one baan abuuranay, variable loo yaqaan name two baan abuuranay, variable loo yaqaan name three. Saddexdaa variable baan abuurnay. Haddaba name one variablekan ku shubnay waxa weye waa Maxamed. Sida taasoo kalena macnatay name one waxaa ku jira Maxamed, variableka loo yaqaan name two na waxaa ku jira magaca loo yaqaana Xasan, variableka saddexaad oo loo yaqaana name three na waxaa ku guda jira Rooda ayaa ku guda jira. Sidee ay isku xigaan baa dhankana la iskaga xiga. Variable nameka loo yaqaana name one waxaa ku jira valuega loo yaqaana Maxamed. Variableka loo yaqaana name two magaca ku jira waa Xasan. Variableka loo yaqaana name three waxaa ku jira Rooda. Ahlan wasahlan. Imaka haddaynu intaan iska masaxno oo aynu dhahno sideena inagu aan dhahno print waxaad noo soo dacdaa name one. Name one baa la iman doona, valuega ku jira maxay odhan doona? Waa Maxamed. Waxaa leenahay print waxaad noo soo dacdaa name two. Name two baa la iman doona, valuega ku jira maxay? Waa Xasan. Waa loo soo daabacaya. Name three baan soo daa. Name three variableka ku jira waa maxay? Waxaan jeeda variableka loo yaqaan name three valuega ku jira waxay waa Rooda. Rooda lasoo daabici doona. Bal aan eegno, sidii markii horan baa lasoo daabacay. Waxa inaga khaldani ma jiro. Okay, waxaa inaga khaldan name one, waa saxsannahay. Mar kale ku celi, weligaa hao baqani adiga arka.
Hadduu markuu khaldo laga cilad kalen jirtay, laakiin ku waadi arkaa sidii marka hore baa lasoo daabacay. Ugu horreyn name one baa la yimi. Name one value ku jira waa maxay? Waa Maxamed. Maxamed baa lasoo daabacay. Name two baa la yidhi, variableka name two baa loo yeedhay, value ku jira waa Hasan. Hasan baa lasoo daabacay. Variableka loo yaqaan name three baa la yimi, value ku jira waa Rooda, waa lasoo daabacay. Marka waxaan halkii variableska weliga haddii 10 variable qoraysid, ku dadaal inaa hal line ku qortid. Tusaale, intaynu iska masaxnay maka, bal aynu abuuranay variable kale. Waxaan abuuranay variable loo yaqaano name, variable kaloo loo yaqaano, hadduu Alla idmo, horta valuega noogu jira wuxuu waa magaca loo yaqaano Hafsa noogu jiray. Variable kaleaan abuuranay, variableka waxa loo yaqaana age, valuega inoogu jiray waa 14, maadaama labada dhin single quote waxaan uga mari weynaa ama double quote, waayo waa number. Variable kaleaan abuuran oo loo yaqaano location. Waxaa loo yaqaana location. Saddexdaa variable bay noogu daa. Saddexdaa variablena, hadduu Alla idmo, locationkana waxaad ka dhigtaa Sinai. Xaafadda waa maxay? Waa Sinai. Haddaynu rabno inaan soo daabacno sidii markii baan soo daabacayna, mid mid inaan ugu yeedhno, soo ma? Laakiin dhammaan variablada inaan hal meel aan iskugu geyna dee, waayo saddex line bay naga qaateen, soo ma? Waxa wanaagsan hal meel aan variablada aan iskugu geyno. Sidaan iskugu geyn karaynaa waan naqaanaa. Waxaan samaynaa, hadduu Alla idmo, inaanu yeedhno variableka koowaad, odhan name, okay, hakad, variableka labaad age, variableka saddexaad location. Okay, waxaan leenahay magaca muxuu ahaa? Name. Magacu wuxuu ahaa Hafsa. Hafsa kan inoo dhig, single quote inoo samee, Hafsa dhe, hakad. Okay, ageku muxuu ahaa? 14 buu ahaa. 14-ka isaga hareeraha waxba lagama mariyo maadaamuu yahay tiro. Okay, variableka saddexaad waa maxay? Waa location. Locationka maxaa ku jira? Sinai. Maadaama Sinai taga si yahay, labada dhan maxaan ka marinaa? Waka sheekadu hal mar bay ku dhanta. Saddexda imka saddexdaa le waan ka maarmayna, halkaa line oo keliya ayaaba nagu filan oo saddex variable aan ku shubanay. Soo daabacadiina waan yareyn karaynaayo, soo daabacadiina hal line baan ka dhigi karaynaayo. Horan barano inaan dhahno print waxaad soo daabacdaa name, waxaa soo daabacdaa name, oo halkan ka odhana print. Haddana marka waxaad soo daabacdaa, hadduu Alle, mar walba waxaan ku dadaalna wixii soo yarayno, age aan odhan lahayn. Haddana odhan lahayn print waxaad soo daabacdaa, hadduu Alla idmo, waxaad soo daabacdaa location aan saa dhihinay, saas usoo bixi lahayd. Waan yareyn karaynaa inaan dhahnaa, waa suurtagal baan dhahno print waxaad soo daabacdaa, hadduu Alla idmo, maxay? Name soo daabac. Oo marka namekaa laga baxo, halkaa aan dhigno maxay? Wixii loo yaqaanay single quote, oo aan dhahno print waxaad soo daabacdaa, sidoo kale print waxaad soo daabacdaa hadduu sidoo kale agekii soo daabac. Kaa marka laga baxana single quote aynu dhahno. Sidoo kale dhahno print waxaa lasoo daabacdaa, hadduu Alla, maxay? Wixii loo yaqaanay locationka. Okay, bal u fiirso qoraalka sidaa u badan oo dhan laba line oo keliya inoogu koobnaa. Imka qofka qoraalkeena fahmaa wuxuu fahmaya inaan wax fahansanay oo aan ku dadaal mar walba inaan line keeni multi lineska aan ka hortagno oo aan lineadii aan soo yarayno. Haddaan dhahno imka ka hornan, ahlan wasahlan, tala soo daabay Hafsa 14 Sinai. Marka barnaamij walaad samaynaysa, maskaxda nagu haynaysa lineanka intaad soo yaran karaysay soo yare. Imika intaysan cashirkeena kusoo gabayna. Wasalaamu calaykum.